Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa booqday qaar ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaala hareeraha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha ayaa booqday qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya sida Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Xasilooni darrada ka ilaalisiin, qabyaaladda la yareeyo, dadka aad la hadashiin, annagana waa idinku dhex jireen.
Saas aan u baahan.
Ya soo saas maa?
Saas waa.
Dulqaaduu rabaa, in la adkaystuu rabaa, in wixina khaldaa la yidhaahdo walaalayaalow dhib hadda waqtigaan ma rabno, in waxa ugu horreeyo la qabana ay ahaato ilaalada sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Sax wey.
In Soomaalinimada iyo qabyaaladda iyo qabiilka ka wanaagsan tahay.
Ka gudubno intaasay waa ku mahadsan tahay, laakiin waxaan rabnaa cabashada shacabka xafiis la geeyo subaxi oo la tago. Adiga guriga matii karno, waa nala celiyaa. Cabashada oo shacabka ay qabaan oo ay tabanayaan Xafiisay tagaan subaxdi oo ay cabashadooda ku sheegtaan.
Waa run.
Inkastoo qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ay dareemayeen xirnaanshaha wadooyinka intii uu ku sugnaa goobahaasi ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, haddana dadkii nasiibka u yeeshay in goobtaasi uu kula kulmo wejiyadooda waxaa laga dheehan karay farxad iyo reenreen. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.